Kucishe ee Fadhi Garaadle ee intaasoo degmooyin waaweyn oo intaba ay ku nooshahay boqolaal kun oo qof ay ku nooshahay aan qabalana haysan daaroodnimada. Marka soo dulmi kuma qabo. Marka waxaynu rabnaa marka inta anagoo taa ka duulayn arrinta yaan
Waayo, Maxamed, halkaa
ha arrinta waxaan rabnaa isaaquna dulmi baa ku dhacay, ayaguna dulmi baa ku dhacay.
Waayo, aad
Waxaan rabnaa caasimadda meesha la yidhaahdo Gaashaama oo degaanada xukumi doonta Hawd and Reserve Area. Yaan laga cabsan Ogaadeen. Waxaan leenahay walaalahayn, ha cabsanine. Shalay saad xaquuqda u qaadateen baan annaga xaquuq u doonaynaa. Soomaali baan nahaye, noo dulqaata oo baashi waa la isku fahmay. Hoggaan dambena socon maayo. Dalkana waxaan leenahay halgankan Hawd and Reserve Area qof kasta yaan la qabiilin, la garab istaago.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, bal mawlida cabaar baan mud ku jiray, ma ii dhiibtay Cabaar baan mud ku jiray.
Adiga hadlay, adiga hadlay. Doodii horena aan ka jawaabno bal deegaanada reserve area intay yihiin, gobolkan xuquuqda, sababta shuruudaha loo baahan yahay haddii gobol aynu
Mawlida, waxaan iloobay Axmed Shida ninka la yidhaahdo, waa nin dire maanta Jigjiguu fadhiyaa. Asaga maanta reportka loo keenaya, Mustafa reportka uu keenaya, ee kuwii kale Isaaqa reportkay siinayaan. Wuxuu rabaa marka inuu noo qariyo libaaxa fadayga, noo siyaasadeeyo. Waxba lama joogna, qaata ma soconayso. Maanta ninka dalka xukuma Axmed Shide halkaasuu fadhiya, Aadan Asagaa iskaga sarreeya.
Arrintaa way ka hadlaynaa.
Dhib baan marka annaga Daarood ahaan qabnaa.
Maya, safarkii Waa ka hadlaynaa.
Waxba uma hayno, waxba uma hayno.
Waay, bal sii daa Muscabo, sii daa dood.
Haa.
Sii daa.
Ni horta waa idin salaamaya. Anuu saddex qodob baan rabaa inaan wax ka dhaqo.
Adeed.
Qodob waa federaalkan iyo Hawd and Reserve Area iyo New Policekan iyo waxa. Horta reserve area dad hadda waxaan maqlaaya
Waxaan kaa codsanayaa bal qodobka federaalka inta beesha Dir ay ku leedahay iminka. Maxamed shan wasiir buu sheegay magacyadooda.
Waan soo wadaa.
Arrintaa lafteeda iyo nimanka beesha Ogaadeen waxay ku leeyihiin iyaga laftooda, sax, haddii wax ku leeyihiin sida.
Waan soo wadaa, Waan soo wadaa, haa, waan soo wadaa, haa. Yow, ninka la yiraahdo horta Hawd and Reserve Area, dad hadda waxaan maqlay le annagoo reer hebelaa degna, qabiil baan halkaa ku degnaa, annagaa u badan, degmooyin baan ku leeyahay. War Hawd and Reserve Area qabiil walbaa dego, ama ku badnow ama ku yarow, laakiin waa map, macnaha waa state map ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, oo Ingiriisku aqoonsan yahay, oo map ku jira oo UN ka u yaallo faylkiisa oo la aqoonsan yahay weeyaan, caadi ah.
Wixii khariirada ku jiraana waa reserve area.
Marka Hadduu go'ay
Sax, adiga.
Haa, oo reserve area. Marka adu ama ku badno ama ku yarow, had dowladda federaalka ana qofka goynaya ee lagala tashanayo waxa weeyaan waa Abiy Axmed iyo dowladda federaalka ah. Dowladda deegaankana maahan, cagjarna maahan, qabiilna maahan. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay haddii dadka Hawd and Reserve hadda shaqadaa way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Aqoon-yahanadii deegaanada Soomaalida oo dhanba dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba arrinka hadda meel fiican buu marayaa saan la socdo. Haddii dooda ay ku guulaystaana, dee gobolka wuu go'ayaa. Qofka degan ee Ogaadeenkaana xaquuqdiisa ka helayaa, midka Isaaqana wuu helaya, ka Gaasana wuu helaya, ka Maraxana wuu helayaa, ka Akishi iyo midka kale Dareenna wuu helayaa. Oo iska caadi taas, qof kasta wixiisuu ka helayaa, laakiin waa state caadi ah oo go'aya. Arrinkaana way dhaqaaqday, meel fiican bayna maraysaa runtii. Oo waxaan aniga ku hubaana dowladda deegaanka Abiy Axmed in uu rabo federaalka in dowladda deegaanka laba loo kala jaraba. Waa siyaasad hadda Abiy Axmed xitaa uu ka shaqeynaya, ma garata, si xitaa awoodda Soomaalida ee kililka xitaa loo sii kala yareeyo. Waa siyaasad xitaa uu ciyaarayo fiican waaya, ma garataa? Marka taas waa qodob. Qodob kale hadda waxay tahay horta niyow New Police-ka. Horta New Police ma ahan dad, waa iska argagixisa waaye, waa urur iska argagixisaa hubaysan, dad gaarana u shaqeeya. Dhaasan maara qabiilka ku jiro. Aniga haddii xitaa mid gaasana meesha lagu dila hadii la yidhaha argagixis waa wuxuu u shaqeynaya.
Mustafa Facebook Basekiisa ku jirtaa qofkii u baahan inay argagixisan yihiin, qofka raba inuu ogaado Mustafa soo qoro, cid kale ma qoro.
Mustafa soo qora, haa. Aniga waxaan u naqaana wax argagixisa, sababtoo ah Soomaalidu ilmulidu waa isqabataa, waa la isdilaa. Qof shaksi qori waa qaadan karaa, ciidanka booliiska waa dili karaa, qalad waa geli karaa, waa la gartay. New Police marka haddii ayaga la dilay oo ayaga la dilo lagu qaldamay oo qof shacaba meesha uu qori qaatay u dilay, qofkii may raadsadaan, may soo qabtaan, may la dagaalamaan? Gabar 12 jirta iyo oday 80 jira iyo maamo jikadeeda ku jirta oo cambuulo karsanaysa.
Baa intii loo degaa xabad lala dhacayaa. Waxaas marka ma argagixisanima mise waxa weeyaan waa dowladnimo iyo system wey, waa argagixis.
Waayo Muscab, waxaan weydiinayaa aan kaa dhex galo.
Dadka hadda dawacda lagu dilay ragga
New booliska ma dad islaama oo ehlu qibla ahba mise islaam maaha baad adigu aaminsantay? Maxaad aaminsantay? Maxaad ka aaminsantay New booliska diin ahaan?
Islaam walaaleel, anu New Booliska waxaan aaminsanahay hadday islaam yihiin inaan islaamka ku dhaqmin diinta islaamka, sababtoo ah nin uusan dhalin aabba dhahaya, haddii asagaaba wici lahaaba. Marka anu aabba, aabe, qofka aabbahaan baa dhihi kartaa aabe. Marka anu New Police waxaan u arkaa inay yihiin dad diinta islaamka aan ku dhaqin, argagixiso ah, shufta ah, layskana celiyey, haddana sii baaba. Haddii clip baa wuxuu yaallaa hadda TikTok-igaan soo dhigi doonaa, ayaga oo dariiski qaba oo qubki wata oo leh Arab waan laynay, idoorkii waan xasuuqnay, waxa waaye waa la dilayaa. Hadda waa New Booliiski oo tootihii qaba oo af qabiil ku hadlaya. Waa ma garatay? Hadda baraha bulshada yaalla videos ka soo duubayaan. Waxaad ku garanaysaa aniga hadda cid baa igaga dhimatay, aniga akisha waxbaa kaga dhintay, geriga hadda meesha waxbaa kaga dhintay, cid walba waxbaa kaga dhintay. Annagoo sheegayna ma arrin because argixisa u naqanaa. War ninkan Ogaadeen maxaa asaga maxaa gubahaya, maxaa waalahaya? Waxa waalaya waxaa weeyaan ayagaa la difaacaa, ayagaa la ilaaliyaa, ayagaa dadka laga ilaaliyaa, sababtoo ah taas waa ay u difaacayaan, because ninka gaadsan ee dawacley tegey Ogaadeen buu ilaalinayay, Carab buu ku ilaalinayay, because anu gaadsan ma dego, Carab lama dego, walaalahey waay, tulkay waay, xabad nagama dhexayso. Ninka nabad ilaal ahaan baa meesha loo geeyey inuu nimanka Arab uu ka celiyo.
Hadalkaaga soo afjar.
Arabna waa dilay.
Hadalka soo afjar marka hasaaraan.
Waayo, u kaadi Cabdiqaadir.
Muudgalde waa arabka, Arab waa dilay. Marka niyo muhiimadda horta taas weeyaan. New Policena waagoodii waa beriyey, waana isku dhamaatay. Midda federaalka kuu soo hadhay, nin horta federaalka Daaroodoo dhan xitaa agaasimo kuma leh. Wasiir baad sheegaysaa, xitaa agaasimo kuma laha. Xilalka ugu sarreeya ee federaalka laga qabta
Waxaasaan dhegeysan karnaa marka, tallaay, waxaasaan dhegeysan karnaa.
Ma Ogaadeen maxay ku leeyihin? Macnaha Daarood inaga daa, macnaha Ogaadeen markaa
Ogaadeen baad sheegaysaaye. Ogaadeen hal agaasimo xitaa kuma leh. Hadda waa hal agaasime federaalka. Sababtoo ah haddii ay noqon lahayd majority-ga dadka, horta waa run, dadka federaalka jooga kilalka oo dhan iyo Ethiopia oo dhan bay mas-uul ka yihiin, waa sax. Oo dee ma aha dad si gaara wax u hay, laakiinse anu marka waxaan rabaa ninka dhahaya ciddu doonaadaana majority ku ah oo ku badan oo meeshan maamula federaalka, maxaad u tegi weyse? Because waxaad og tahay ninka la yidhaha Axmed Shide waa mulkiilaha dowladda federaalka Ethiopia, waa mulkiilu ka yahay ninkaas, waa ninka mulkiilaha ah. Hadduu safar aadahayo waa ninka dhaqaalaha dhan gacanta ku haya. Abiy Axmed safarkiisoo dhan ninka maamula ee dhaqaalaha xitaa lagu safrayo, xitaa diyaaraddan Ethiopian Airways dhaqaalaha ninka maamula waa asaga, ma garad? Marka dhaqaalaha deegaanka oo dhan ninka soo mara budgetka waa asaga.
Waayo Marka dadku waxay isku haystaan see u kala sarreeyaan marka Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar?
Marka Axmed Shide, Axmed Shide.
Inta anaa ku yar sheegay ii kaadi Muscab, hal mar yar kaadi ninka Mawlid waxbaan fahansiinaya.
Warka saliid maa Mawlidow, micnaha micnaha meeshaan micnaha isaaq bas maa ka hadlaayo mise
May Mawlid waxbaan fahansiinaya. Mawlid
Sii qaadaba.
Hadalka soo jardhe.
Anuu ma ka baxayaaba libaxa bro, hore usii qaadaba, hore usii qaadaba, intaasa ku saabjarayaabe. Yaa marka muhiimadda waxaa weeyaan
See u kala sarreeyaan ha?
Hadduu Aadan Faarax noqo ma hadee inaad ninkan wuxuu joogaa
Hadde libaaxu xitaa annaga kasoo uu naga dambeeyay hadalka. Qofka topigiisa suto Warfaa baa iskala hadda hadalka meesha ogaad inuu difaacaysa hadal kale.
Me waa siinaya, waa siinaya.
Mana horta ninka la yidhaahdo Cagjar eer horta state ku joogaa.
Warfaayowna difaac, warfaayowna difaac, qabiil u hadal.
Horta ninka
Warfaayowna difaac.
Inaga horta
Idinku aamusa, wax yar aamusa, waa ina difaacayaa.
Hay, diyaar waa si galmad galanaa. Horta niyo ninka la yidhaahdo Cagjar oo stateka madaxweyne ka yahay, state iyo federal markii la yeelana waa hal iyo niirigteed way, hal iyo niirigteedna yaa weyn, hashaa weyn. Marka waad og tahay ninkan waa lasoo magacaabay. Xisbiga PP ee dowladda deegaanka guddoomiyihiisa waa Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda.
Maayer Moogiyo Mustafa Cagjar waa isku teatal, fahansii Mawlid intaa.
Ma garan. Marka
Mooge iyo Cagjar waa
Micnaha qolka, micnaha qol oo hoos lagu qaada unsmiya, qolka unsmiya.
Marka inaad marka Mawlidow, marka waxaan kuu sheegayaa hadduu Aadan Faarax noqdo, hadduu Axmed Shide noqdo, hadduu gabadha hadda wasaaradda gaashaandhiga ay noqoto, hadday gabar kale oo wasaaradda kale maxaa la lahaa Constructionka noqoto, hadday noqoto wasiiro dowlaha, hadday noqoto ku waxa dhan ba waa Isaaq, Gadabuursi, Ciise, Akishe, wax aan ka hayna male.
Waa soo
Annagoo u yar baa waxaan ku leenahay wasiir ku-xigeenka biyaha iyo biyaadaan ku leenahay, ma garata?
Sirdoonka guud ee dalkuna waa gabadh jaarsaada sirdoonka.
Waa gaba jaarsa ahaa marka.
Waay, waa mahadsantahay, waay, halkaa dhig markaa, waa mahadsantahay.
Marka intaas kusoo gabagabeynaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun, inaa lillahi wa inaa War bal Warfaa muudka gala, Warfaa muudka gala.
Wax yaraan.
Waad ujeedaa Warfaa.
Balada aan hortaane Inaan cidna u socon halkaasay ka caddahaye, oo annagu aanan cidna eerida balla difaaca.
Asalaamu calaykum.
Boqor, waxay irkaad horta doodu dee Daarood lagama hadlayn, waxaa laga hadlayay maamulka Mustafa Cagjar baynu ka hadlaynay, si siyaasiya looga hadlayey, qabiil kamaanu hadlayn. Maamulkani maamulka reserve area oo cid walba ku jirto oo macadee Daarood ay ku jiraan, ma go'i karaa? Shuruudihii ma buuxiyey? Xaq mawli? Arrintaasoo horta dood ahayd. Markaa doodda ma garanaysaa ee qaab qabiil yaan loo gelin, saasaan jeclahay. Warfaa waan siinay, Warfaago siida, siida Warfaago.
Horta waa ku salaamayaa. Horta ugaaska waa iskaga cududaarayaa oo isagu problem ogaadeenuu iska qabaa oo meesha ogaadeen lagu hayaba waa soo fadhiyaa, ma garata? Solar midka la dhaho gaasanka waa arrin iska cajiib ah oo cagdheeray ogaadeen waxba ma ahay, waxa unbuu maalin walba shubaa iyo waa argagixiso. Iyo horta dowlad deegaanka waxaa xaq u leh dadka degan ee gudaha deegaanka ku jira, la isfahmi karo waxa ay ka hadlayaan inay ka hadlaan. In adeerow horta mawliidow, dad sabanka degan haddaanu maantao dhan waa un qabiil un baan u wada hadli karnaa. Dhibna dhib kale laguma xallin karo oo qofka sabanka dawkaadi inta aan dhehe qofka sabanka jira adiga waxaa lagaa rabaa war qofka ha.
Warfaayo, horta Warfaayo War horta dhe ragga meesha saaran sabankana iyagoo ku jira ayay waa double citizen, dadka waa la ogoliyay moogta. Qof sabanka ku jira ayaa halkana deegaan u leh, marka
Waa la ogol yahay, laakiin waxaan la ogol ma waa la ogol yahay fikirkooda inay ka dhiibtaan. They have a right inay fikirkooda ka dhiibtaan.
Ra-iisul wasaare Xamse soo celi dee Maxamed Cali booska uga kac.
Dere
May adigu
waxa weeye inay fikirkooda ka dhiibtaan.
Horta waxaa la rabaa Ma Warfaayo, si cadaalada inaad uga hadasho Hawdana Seferiya xaqiisa, laakiin haddaad dulmido ood ma garanaysaa tiraa waxa ma noqon karaan.
Dawkaadi. Beere. Ma inaa si cadaalada wallaahi uga hadlaya, wallaahi aniga si cadaaladaan uga hadlayaa. Waa dhada roob ma noqoto weeye. Waxaan jirin baraha bulshada in lala maro oon miro dhalaynin oo waxa weeye feere jack dhisaad waxbaan kuu sheegayaa. Haddii aad dhul ballaaran degto oo hawd iyo reserve area aad degto oo laandheere ka tahay, sideen anigu kuu maamulaya marka aniga oo kabla laxa seed ii hood fadhidaa ama ogaadeen ahba ama abtama ah, seed ii hood fadhidaa? Weligaa waad ii hoos fadhiday, weligaa waa ku maamulayay. Intaasoo madaxweyne anaad igu indhabeestay, anaad igu indhagaraadsatay. Taariikh kalena meesha ma taallo. Nin ogaadeenaa la xidhay, mid kale la keenay, oo si walba oo haddaad ugu dhoweyd Cabdi Iley markii la qabanayay Adhisaba baa laysku shubay. Marka Ciisaha laga reebo, reerka Ciisaha la dhao marka laga reebo De hadalkaan dhameeya u kaadi.
Ikaadi.
Damee pointigayga.
Ma hal su'aalaan ku weydiinaya macnaha.
Haya.
Waxaa tiri deegaanka aniga soo maamulaya baa tiri, madaxweynihii koowaad ee deegaanku yuu ahaa, kii ku xigay yuu ahaa? Bal cid kale ma ogaadeen baa xil ka qabtay deegaanka mise dad kale iyaguna xil ka qabtay?
Maya, feere feere.
Taariikhda waa la hayaa.
Horta wixii aanu ogol lahay baa ka shaqeeya, waxaanaan ogolayn kama shaqayn karo. Waa waxa weeye waa macnaha waxaan Ilaahay kaa aqbalaynin inaad ku ducaysato maaha. Maxaa hadda ka mid a? Waxaa ka mid a hawd iyaa go'ayo, waan la go'aynaa oo waxa weeye meelahaasaanu geynaynaa. Waa waxaan Ilaahay kaa aqbalayna in adeero maamul lama noqon karo, lamana gu'i kartid, meelna lama aadi kartid walaalle. Xagga iyo xaggaba waa lagaa fadhiyaa, waana lagu dhex fadhiyaa, waana lagaaga awood badan yahay deegaanka.
Waxaan qariiradayo Ingiriiska iyo balaayada Abasiiniya bal ayadana ku soco.
Marka waxa weeyaan xanuun awgii qofku waa iska xibaaqi karaa oo waa dhawaaqi karaa, ma garanaysaa? Oo qofkii Fiiri, deegaanka waa dagaallo badan baa ka jira. Haddii aan dhaho ka warran gobolka Qoraxay baan la go'ayaa, dee anigu laandheeraa baan ahay oo gobol baaban haystaaba, ma garatay? Dowladda federaalka baaban hoos dhigan karaaba. Laakiin qof aan waxba lahayn oo wax weeye niyow, waxa sabanka ka jiraad waxaa rabtaa inaad dowlad deegaanka keentaan, say u shaqaynaysaa marka? It doesn't work, niyow. Shaqaynay.
Waayo, waxa weeye waa dhamaysaan filaya. Waay, waa mahadsantay. Horta dooda
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Inaa reerkaadi waa Waa kusin doona kaadi, waa laga horeeya.
Dhammaan.
Waay, horta dooda aynu meesha ku hayna waxa weeye waa saddex qodob weeyaan. Kow, arrinta Hawd and Reserve Area, oo arrin xuduud iyo maabin iyo arrimahaasi tagaysaa.
Fiiri.
Ha, ma horta kaadi.
War xuduudba maaha, maxaa.